Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaal ah, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegana kuweyn wayba kumid ahaa: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wayba uu sheegay intay xukuumadda muhiimad goone iyo siyaasa tayowka xarumo laka daryeelo IoT dhalaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wayba uu sheegay intay xukuumadda dan qaran ee muhiim iyo siyaasa tayowka iyo taageerada ku xarumo laka daryeelo ayowka iyo unagsha umulisooyinka Soomaaliyeed iyo wayba lafdhabaran in horumaryowka caafimaadka IoT awlaadiya waa inay mudan yihiin intii la maamuuso aan la garab surmiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ku qeyb galay munaasabadda xuska maalinta caalamiga umulisooyinka, xusintii umulisooyinka Soomaaliyeed la sii doono tababaro kor ka qaado aqoontii xirfado shaqo si lanka dhiirigeliyo howlo iyo ka badbaadiyaas IoT dhalaanka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo wayba geeka kulan lagaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Khaatumo iyo wayba kasuun beledka Muqdisho kulan muhiim ah loo laday taliyaha ciidanka. Kulanka iyo wayba diiradda la saaray isxoqoreysado sidii taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo maamul goboleedka Khaatumo isku kaalada lahaayeen arrimo hortabkan lee qarannimada iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaale buluug iyo wayba kulan isxoqoreysi geeka la qaaday hay-adda FAO. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee Metasanow Eedan iyo weliyo agaasimaha guud wasaaradda yawayba iyo kulan la qaaday wakiilka hay-adda ee FAO. Kulanku iyo diiradda laga saaray wada shaqeeyota hay-adda wasaaradda guud ahaan dhiniyada kalluumeysiga iyo sidii kalluumeysiga lankaga helan lahay mashaariic waltarley, sidii lanku faa'iideysan lahaa kheyraadka badda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba uu saddex furay shirka maalgaladowka raashinka iyo beero. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Baryaasha intii xukuumadda dan qaran iyo ku go'onta dhiirigeliyowkii walhasaarowka gudo iyo muhiim ah horumarka dhaqaalo dalkii intii la deeray isku filnaansho raashin. Ra-iisul wasaaraha ku hadlay daafurka shirkooyin qaranka ee maalgeliyowka amawka beero iyo wayba lah bandhigay caqabado weyn oo ka hor gudbin koran qaado kol hasaarowka dalka inuu iska booriyo ganacsatada Soomaaliya intii maalgaladan beero dalka silan kumaarmo walyaabo banaanka laha ku dhoofiyo iyo inuu gudo dalka lagu helo kor. Ra-iisul wasaaraha waa warbixin ku dhuunsay qaar ka mid ah dhalinyarada hal abuurka leh oo bandhigay madalo shirka iyo wayba ka dhiirigeliyay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ana xooga saaran baarowka cilmiga la xiriira beero iyo sidii lan helo lahaayay jiil ka dheer walxasaarowka dalka. Ulhayka maamul goboleedka Galmudug Ahmed Qoorqoor wayba uu geeka shidikay jidka andhexeeya Gurceel iyo Dhuusmareeb. Ulhayka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shidikireedan dhisowka laamiga iskihirow degmada Gurceel ee caasimada dowlad goboleedkaasi ee Dhuusmareeb, taasoo lakaga dhisaha iskaaladowka dowladda iyo shacabka. Ulhaykiyaa tilmaamay intii shaqadun reed dhisowka uu jidku iyo bilowda sidii ka dhaqsiyaha badan, islamarkaasina dowlad diyaarday qalabka laka dhisilayo oona kaalada doonaan dhismayaalka jidadka guud ee bulshada Galmudug. Qodobada dhinaca banaanka dhisiinku haynaan wayba kumid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wayba hanjabaad diray dhinacaas iyo Yemen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wayba dhaarka maray intii isku argudu doono Xuutiyiinta kureed markii gantaale iyo kooxdaasi karidi waana ka dhigi dhulkayaala aaga garoonka diyaaradahan ku weyn Israa'iil. Muuqaalkan iyo baahidii bara bulshada Netanyahu iyo wayba ka hanjabay soo ana eri wayba on weerar doonne waaniyo weerar doonnay ila mustaqbalka yari. Gantaaladun lah ku tuuri Yemen iyo wayba iyo adeegsadeena kooxda taageeraas Iiraan wayna ka dhigay aagaga terminaalka weyn ee garoonkaasay hiraabnimadii ahayd sidii sheegay mas'uuliyiinta Israa'iiliyiinta. Guulidayaal baa intaa gabgabeen warka telefishinka taan kulanto dambe. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanas nagado fayla.